Sidee bal dadkan loogu gargargaari karaa baahan hadda?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Ilahay baan subxaana wa tacaala ugu horeyn u mahadnaqayaa. Mahadnaqa Ilaahay subxana wa tacaala dabadii, waxaan u mahadnaqayaa una ducaynayaa MMTV iyo shaqaalihiisa oo barnaamijkan inoo suurtogeliyey, taasoo aynu odhan karno waxa ay ka mid tahay gurmadka ka qayb qaadashadiisa. Ee qof walba waxaa la gudboon kaalinta uu kaga beegan yahay arrintaasi gurmadka inaanu dayicin ee uu ka soo baxo. Intaasi dabadeed, kolley xaaladda abaareed waddanka ka jirta waynu ka warhaynaa. In badan baa laga warbixiyey, dowladdu way ka warbixisay, guddiduna horena way uga hadleen, haddana waad maqlayseen. Wax qarsoonna maa xaaladdaasi gobolladu ha ku kala daraadaane, waa abaar guud baa jirta. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ugu horeyn ka baryaynaa inuu abaarta inaga soo jebiyo, raxmaddiisa waasica ee dadka deeqi kartana albaabadeeda inuu inoo furo, albaabada raxmadda ee samada iyo albaabada barakada ee dhulka intaba. Dadkana waxaan u soo jeedinayaa inaynu farabadino baryada Ilaahay subxaana wa tacaala, oo nebigu caleyhi salaatu wasalaam markay abaaruhu dhacaan saxaabadu waxay ka codsan jireen inuu Ilaahay u baryo. Roobdoon baa la samayn jiray. Qof kastoo muslim oo duceeya oo Ilaahay dadka iyo dunyadaba roob u weydiiya, waxa uu sameeyey waa roobdoon. Roobdoontu salaadoo qura kuma xidhna. In salaad la tukadaa waa nooc ka mida noocyada roobdoonta. In masaajidada oo kale marka jumcaha la khudbadaynayo mimbarka dushiisa laga duceeyo, iyadoo mimbarkaba aanu imaamku saarayne marka salaada laga baxa lafteeda inuu roob Ilaahay subxaana wa tacaala dadka iyo dunyadaba weydiiyo inala gudboon tahay. Waxaa kaloon aada u dhiirigelinayaa inaynu farabadino guud ahaan istikfaarta. Waayo Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inoo sheegay inay istikfaartu sabab u tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala dadka roob fara badan oo waxtar leh inuu u shubo, dhulka laftiisana Ilaahay inuu u barakeeyo. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Caawa halkan waxaan u fadhinaa, sida hortayba la sheegay, inaanu ogeysiino guud ahaan dadka muslimiinta ah, dadka Soomaalida ah, kuwa waddanka gudihiisa jooga iyo kuwa dabadiisa jooga ee warkaygu gaari doonaba, inaynu doonayno inaynu samayno samafal, ixsaan, si Ilaahay subxaana wa tacaala inaguna aynu u helno jacaylkiisu, Ilaahay suu inoo jeclaado. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala: wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Samafal sameeya, Ilaahay subxaana wa tacaala waa jecel yahay kuwa samafalka sameeya. Samafalkaa inaanu dadka gaadhsiino oo annagana Ilaahay subxaana wa tacaala ajar nooga qoro khayrkaa dadka aanu tusayno, aanu xusuusinayno, ayaanu halkan caawa u fadhinaa. Siduu yihi rasuulkeenu caleyhi salaatu wasalaam: addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Waxaynu doonaynaa, walaalayaal, oo hadalka haddii la soo ururiyo nuxurkiisu uu yahay, xaaladdaasi abaareed ee jirta waxaynu kaga hortegi karnaa ama dhibkeeda kaga badbaadi karnaa, marka koowaad inaynu Ilaahay barino subxaana wa tacaala, quluubteennana ku xidhno, tala saaranno, kaalmo weydiisanno, wixii dembi iyo khalad aynu leenahayna Ilahay nuga toobad keenno. Mar labaadkana, sida Ilaahayna faray ee sheekhu hortayba uu sheegay, inaynu iskaashanno. Iskaashiga dhibaatooyinka lagaga baxaa, horumarna lagu gaadhaa. Marka iskaashiga maanta laynooga baahan yahay wuxuu yahay dadkaasi abaartu ay hayso ee in badanoo ka midi ay ooman yihiin iyagiyo dunyadooduba, waxay biyo ku iibsadaanna aan haysan, qaar badanoo ka midina ay gaajoonayaan oo xoolahoodii aanay raashin u jari karin. Waxaa kaloo iyaduna jirto inuu ognahay xataa neefka mac maanta iibkiisu wuu liitaa, maadaama dhoofkii xooluhu aanu inoo furnayn oo xooluhu aanay wakhtigan aynu taagannahay aanay dhoofahayn. Marka waxaan rabnaa dadkaasi inaynu u gurmanno. Maxaa lagu gurmanayaa? Qof waliba tugba taagtii buu rogmadaaye, inta uu hayo ayuu ku gurmanaya. Qofkii in badan ku gurman kara iyo qofkii in yar ku gurman kara. Qofku hadduu badsadana isagunbaa sahayda aakhiro badsaday iyo barakada adduunyo. Haddii dee qofku yaraystana intaa yar lafteeda lama xaqiro.
Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wanaagga ha yaraysan buu yidhi. Waxaa laga yaabaa $1 aad bixisay, 10,000, 100,000 ka badan aad bixisay inuu sabab u noqdo masaa'ib iyo balaawyin waaweyn inuu Ilaahay kaaga duwo, xanuuno ku hayo inuu Ilaahay kaaga shaafiyo, ubadka Ilahay inuu kuugu hagaajiyo, in Ilaahay subxana watacaala xoolaha kugu barakeeyo. Sadaqadu maalka way barakaysaayoo ma nuqsaamiso. Ilaahay baa subxana watacaala ballanqaadka ina siiyey. Ilaahayna ballanqaadkiisu waa mid dhaba oo xaqiiqooba, ballankiisa ma baajiyo. Waxaan leeyahay waxaynu doonaynaa wakhtigaa kooban ee inoo hadhay oo ah abaartu marka ay dabayaaqo tahay bay kolley usii adag tahay oo waa la jilcaadadiyo dunyaba. Ololaynu doonaa inaynu qaadno ololo aan loo kala hadhin, culimada, ganacsatada, dhalinyarta, warbaahinta, xukuumadda, dhammaan waynu iskaashanaynaa oo arrinta noocaasi u kala hadhi mayno. Maalinta Jumcaha insha Allahu tacala waxaynu doonaynaa inagoo adeegsanaynaa saadka iyo dahabka iyo akownada kale ee idin muuqan doona inaynu olole qaadhaan ururina, inaynu guud ahaan waddanka iyo dabaddaba inaynu qaadno si ay noogu soo ururaan waxaynu ugu gurman karno dadka xaaladooda aynu ka warannay. Masaajidada waaweyn ee magaalada ku yaala biidn illahi tacaala qaadhaan ururin baa laga samayn doonaa maalinta Jumcaha. Waxaana hawshaa guddida u xil saartay hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista, iyagoo warqadna ka sita wasaaradda awqaafta masaajidadaasi iman doona. Iyagana imaamyada iyo dadka kale masaajidada joogaba waxaan aad ugu dhiirigelinaynaa inay la shaqeeyaan oo ay garab istaagaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka baryayaa inuu ina waafajiyo inaynu isu naxariisanno, iscaawinno, iskaalmayno. Rabbina subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa in raxamaadkiisa waasica inuu inoo shubo, isagaa xaaladda bedela. Wallahu aclam.